Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 15aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan ku jirnay qisadii ama sheekadii saxaabiga Cabdullaahi binu Xudaafa Assahmiy, ee markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu qaybiyey waraaqaha ama risaalooyinka oo uu yidhi ha loo geeyo boqorada acaajimta iyo kuwa Carabta, yaa Cabdullaahi binu Xudaafa loogu dhiibay boqorkii Kisra oo Faris joogay. Waraaq loogu dhiibay, waraaqdii buu geeyey. Waraaqdii markii uu furay gaalkiina oo la bilaabay oo ninka uu u yeeray akrin lahaa buu didilaaciyey waraaqdii. Cabdullaahina waa ka soo dhaqaajiyey. Markuu ka soo dhaqaajiyeyna waa la raadiyey, waa la waayey. Gaalkii Kisra marka wuxuu waraaq u qoray ninka Yeman u joogay oo markaa u ahaa mas-uulka oo bara saabka Yeman ka ahaa. Amar buu siiye, wuxuu yihi: "Laba nin xoog leh u dir, ninka nebnimada sheeganaya ha iga keeneen, ha soo qabteen." Markaasay raadiyeen ilaa ay Daa'if tageen, loo tilmaamo Madiine ay tagaan. Madiine markay tagaan bay amar siiyeen. Waxaa la yidhi: "Boqoradii boqorkaa noo soo kaa diray, mxuu ayaa boqorkayga muxuu ahay fartiin keenay in lagu wado laguu geeyo muxuu ahay Kisra." Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam markay yidhaahdeen waa inaadna raacdaa oo amar ay bixiyeen oo weliba ay ku dareen waa ku annaka hadhow kaa dhicina, dhibaata ku gaari mayso, ayuu nebiga xoogaa ilka caddeeyey. Fatabasama arasuulu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ku yihi labadii nin: "Inta noqotaan taga meesha aad ku degateen iyo rixaalkiini, bal taga maanta, beri subaxna isku keen." Markay ku soo jarmaadeen subaxii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam fil yowmi ataali, maalinkii labaad ee shalay markay ilaa u tageen, wuxuu yidhi: "Meesha aad ku soo degteen ku nasta, subaxiina isku ekeen." Markay subaxii ku soo jarmaadeen, qaalaa lahu: "Hal acdadta nafsaka lilmudiyi macanaa ilaa liqaa'i Kisra?" Waxaa la yihi: "Ma isdiyaarisay naftaada, ma diyaarisay inaad tagtid oo na raacdin annaka oo aan aadno boqorkii muxuu ahay Kisra aan la kulanno?" Faqaala lahumaa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi: "Lan talqiyaa Kisra bacda alyowm." Gaalkii la oran jiray Kisra wixii maanta ka dambeeya ma la kulmaysaan, mana is arkaysaan. Falaqad qatalahu llaahu, Ilaahay baaba dilay, xaytu sallada calayhi ibnuhu Shiira Weyhi, markuu Ilaahay ku saliday wiilkiisii Shiira Weyhi la ohan jiray. Waa idin daaya gaalkaas, wiilkiisii baana qoorta gooyey. Fii leylati kada min shahri kada, habeenka oo habeenkaas bishaas ah ayuu baktiyey oo wiilkiisii madaxa ka gooyey. Faxadaqaa fii wajhi nabiy, labadii nin waxay wejiga ku fiiqeen oo ku indhacadeen, la yaabeen nebiga warkiisa calayhi salaatu wasalaam. Aad bay u fiiriyeen ayakoo la yaabsan hadalka uu nebigu leeyahay. Wa badat dahsha, waxaana daahirtay yaab bay la yaabeen hadalku ku hadlay. Calaa wajhihima waxaa ka daahirtay dahsho iyo yaab baa ka daahirtay wejigooda labadii nin. Waqaalaa, waxayna yidhaahdeen: "Atadrii maa taquulu?" Maxaad leedahay horta? Bal ka fiirso, waxaad leedahay horta ma ogta, ma iska waraysaa? Ataktubu bidaalika libaadaan, ma u qoraysaa boqorkii Yeman joogay warkaas, ma u qoraysaa? Qaala wuxuu nebigu: "Nacam." Waquulaa lahu, waxaana Baadaan ku tiraahdaan, Yeman boqorka jooga idin soo diray, ina diinii sayabluqu maa wasala ilayhi mulku Kisra. Waxaad ku tidhaahdaan boqorka Baadaan la yidhaahdo, aniga diintaydu u sheega inay gaarayso maa wasala ilayhi mulku Kisra, Kisra.
Boqornimadiisu meeshay gaartay inay diinteedu gaarayso u sheega oo saa ku wargeliyey. Wa inaka masena waxaad ku tiraa ninka Abaadaan, in aslamta, haddaad hogaansato islaamtid, acdaytuka maa taxta yadayk, waxaan ku siinayaa wax alla waxaad xukuntid oo adiga muxuu ahaye aad ku hoos yimaada. Wa malaktuka calaa qowmika, qoomkaagana madax baan kaaga dhighayaa, darajada kaa qaadi mahayo, mas-uuliyaddaada kaa qaadi mahayo. Kharaja rajulaani, labadii nin way baxeen, min cindi rasuuli salawaatullaahi calayhi, nebigii bay ka tageen labadii nin oo uu Baadaan soo diray. Waqadimaa calaa Baadaan, waxay u galeen Yaman bay tageen, boqorkiiba u tageen awal diray. Wa akhbaraahu alkhabara, waxay sheegeen oo u sheegeen, ka warameen waxay la kulmeen oo khabaaray u sheegeen. Faqaala wuxuu yihi Baadaan, lain kaana maa qaaluhu Muxamadun fahuwa nebiyu, hadduu sidii wax u sheega ay noqdaan wax oo sax noqoto, shako kuma jiro, nebi weey kaas. Wain lam yakun kadalika, laakiin hadduu waxa aad ka keenteen oo ka sheegteen sax ay noqon waayaan, fasanaraa fiihi ra'yi, waan ka fiirsanaynaa, yacni ra'yiga kalaan ka qaadanaynaa oo waxaan yani mushaawaraan ka qaadanaynaa. Falam yalbath an qadima calaa Baadaan kitaabu Shiirawey, maba nagaan oo xaalku maba daahin inuu u soo galo Baadaan qoraal uu soo diray Shiiraweyhi, wiilkii uu dhalay gaalkii Kisra. Wa fiihi yaquulu, qoraalka uu soo diray Shiiraweyhina waxaa ku qoran: amaa bacdu faqad qataltu Kisra, waxaan dilay boqorkii Kisraan dilay, walam aqtulhu, mana u dilin, ilaa intiqaaman liqowmina, qoomkayna aan ka dhalanay yaan u aarahayay. Oo muxuu u aarayaa? Faqad istaxalla qatlu ashraafihim, Kisra wuxuu banaystay yacnii qoomkayna dadka u sharafta badan dhiiggiisuu banaysto, waa uu laayay. Wa sabyi nisaa'ihim, wuxuu iska wato iska qafaalanayaa dumarkii. Waintihaabu amwaalihim, xoolahoodana waaba iska boobhayaa, waa qaadanayaa, waa iska cunayaa. Fa idaa jaaaka kitaabii, Baadaanow hadduu kuu yimaado qoraalkaygu haadaa oo kana, fakhud lii addaaca minman cindak, qaado oo amarkayga qaado iyo adeeciddeeda, wax alla wax adiga iyo waxa agtaada jooga waa inaad qaataan amarkeeda oo idaacdaan oo xukumkayga qaatanaa la wareegay mas-uuliyaddii. Famaa in qara'a Baadaanu, Baadaan bara saahibkii Yeman joogay maba uusan akrin kitaaba Shiira Weyhi, Shiira Weyhi qoraalkiisii, xataa daraxuhu jaaniban, ilaa uu iska tuuro meel dhinaca xagga waraaqda u tuuro. Sababtuu u tuurana waxbuu ogaaday markuu horuu diray nimankaana iska soo kaxee maaha, ninka u dhabagala u kurgala, yacni wuxuu yahay si dhaba haddiiba ha soo qaabanin. Mar waraaqduu u keenay markay iswaafaqday nebiga warkiisii iyo ninkan khabaarkii uu soo gaarsiiyey, waraaqdii waaba uu tuuray. Wa aclana, wuxuu iclaansaday oo banaanka soo dhigtay muxuu ahaayey dukhuulahu fi lislaam, wuxuu ogeysiiyey inuu islaam yahay oo islaamkii galay. Sidaasuu ogeysiiyey oo dadku sheegay oo islaamkiibuu qaatay. Wa aslama man kaana macahu min alfurs, wax alla wixii furs ah oo asaga la joogay oo saldanadiisu gobratooraha u ahaana kulligood waa islaameen fii bilaadi alyaman, Yaman beledka loodhan jiray oo ninkaana madaxda ka ah Baadaan oo gobratooraha ka ahaa, kulli islaamkiiba qaatay. Haadihi midaanu qisatu liqaa'i Cabdullaahi binu Xudaafata, tan waxa weeye sheekadii ama qisadii uu la kulma Cabdullaahi binu Xudaafa Likisra, boqorkii Kisra uu la kulmay oo malikul Furus ahaa, Furus Eeraan iyo weeye boqortinimadiis uu la kulmay. Qisada haddaan ka soo sheekeynay waa qisadii Cabdullaahi bin Xudaafa markuu la kulmay Kisra, ninkii la odhan jiro malikul Furus ah. Famaa qisatu liqaa'ihi liqaysar? Maxay taha markaa? Kaas waa ka soo baxnay ninkii la odhan jiray Kisra oo Furus u ah boqorkiisii, asagii Cabdullaahi bin Xudaafa wixii dhex maray waan ka soo baxnay. Famaa qisatu liqaa'ihi, Cabdullaahi kulankiisa sheekadiisu maxay tahay liqaysar uu la kulmay cadiimu Ruum, Ruum ninkii haystay oo Qaysar la odhan jiray, boqorkii Ruum oo Qaysar muxuu kala kulmay Cabdullaahi mar labaad? Laqad kaana waxa ahaa liqaa'uhu, wuxuu ahaa kulankiisu Cabdullaahi liqaysar ula kulmay wuxuu ahaa fii khilaafati Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Xudaafa la kulanka uu la kulmay ee boqorkii labaad oo la odhan jiray Qaysar oo nimanka la odhan jiray Furus haystay, kulankiisu wuxuu ahaa waqtigii khilaafada amiirulmuminiin uu ahaa Cumar bin Khadaab radia allahu canhu. Wa kaanat lahu macahu qisa, waxaana ahayd waqtigaas khilaafada Sayd Cumar hayey oo Cabdulaahi boqorkii labaad oo muxuu ahaye Kisra uu la kulmo, waxaa ahaa qiso oo min rawaaciil qisas, qisoodii ka aada u xeel dheer oo cajiib ah ayaa ka dhacday dhexdooda. Fa fi sanati 19 lilhijra, sanadkii 19aad hijriyada ah oo nebigu ka baxay Makiino Maka Madiino tegey, hijradu markay ahayd 19, bacatha Cumar bin Khadaab jeyshan. Sayd Cumar oo amiirulmu'miniin ahaa ayaa wuxuu diray ciidan buu diray, ciidankaasoo uu u diray lixarbi aruum, in lala soo dagaalo nimankii gaalada Ruum, in lala dagaalo ciidan buu u diray. Fii ciidanka jeyshkaas waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi binu Xudaafata Asahmi yaa ka mid ahaa. Wa kaana Qaysar, Qaysarna wuxuu ahaa cadiimu Ruum, nimanka reer Ruum la yidhaha boqorka ninka u weyn buu ahaa. Qad tanaahat ilayhi akhbaaru jundi lmuslimiin, qad tanaahat waxaa gaartay ninka boqorka la yidhaha Qaysar, waxaa gaartay akhbaaru jundi lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda warkoodii baa gaaray in ciidan ku soo socdo oo amiirulmu'miniina uu soo diray. Wamaa yataxallowna bihi, waxa ay ku sufoobahayaan oo ah min sidqi aliimaani wa rasuuqi alcaqiida, oo ah iimaanka runtiisa iyo caqiidada aadka u xeel dheer oo kaamilka ah, iyo wa istirkhaasi nafsi, iyo muxuu ahaye nafta in agtooda asxaabta aysan qiimamaba ka lahayn fii sabiili illaahi wa rasuulihi, markay Ilaahay daraaddii rasuulka risaale ay dagaalamayaan inaysan nafta qiimaba lalahaynba oo inay dhintaan ay ka jecel yihiin inay noolaadaan. Marka khabaarka uu helay Qaysar oo waxaa gaaray ciidamadii islaamka oo soo socday, wuxuu masnaha ogaaday oo loo sheegay nimankan sifadooda iimaanka say ugu dhegan yihiin, caqiidadooda xeeldhaarantooda iyo naftaba insa agtooda qiimo ka lahayn oo dhimashada ay kaba jecel yihiin nool yihiin. Faamara Qaysar wuxuu amray oo amar ku bixiyey rijaalow raggiisa ciidankiisa, wuu la dardaarmo, wuxuu yidhi: idaa dafiruu biasiirin min asra almuslimiin, haddii aad gacanta idiin galo oo aad ku liibaantaan oo aad ka qabataan muxuu ahaaye dad oo muxuu ahaaye lasoo qafaashay oo ka mida muslimiinta kuwooda lasoo qafaashay, an yubquu calayh, inaad baaqi yeeshaanna hore ka dil. Nasiibkiina hadduu noqdo inaad heshaan kuwo lasoo qafaala soo qafaalataan oo muslimiinta kuwooda lasoo qafaashaa, an yubquu caleyh, inaadnan hore ka dilin oo aad baaqi yeeshaan, wa an yaatuuhu bihi xayan, Inaad iila timaadaan iyakoo nool oo aadna dili ii keentaan. Muxuu kala jeedaa? Inuu wax ogaaduu rabaa, inuu sir ka heluu rabaa, inuu warka loo sheegay inuu sax yahay in kale ogaaduu rabaa. Washaa allaahu an yaqaca Cabdullaahi binu Xudaafata Asahmiy. Ilaahay baa ahaysiiyey oo doonay inuu ku dhaco Cabdullaahi binu Xudaafa Asahmiyu asiiran, inuu ahaaday mid la qafaashay, fii eydi Ruum, Ruum nimanka la oran jiray inuu gacantooda ku dhacay oo uu noqday asiir oo raggay qabteen uu ka mid noqday. Faxamaluuhu ilaa maliikihim, way wadeen raggii ay qabteen oo Cabdullaahi ka mid yahay, boqorkooda u geeyeen. Wa qaaluu, waxayna ku yidhaahdeen markay u geeyeen: ina haadaa min asxaabi Muxamedin asaabiqiin, ina haadaa kanu min asxaabi Muxamedin wey, Nebi Muxamed muxuu ahaye asxaabtiisii oo weliba asaabiqiina ilaa diin, ragga u hormaray oo asaga diintiisa qaatay ayuu ninkaanu ka mid yahay, waa Cabdullah. Qad waqaca asiiran, wuxuu ku dhacay inuu ka mid noqon dadkii la qabtay, fii eydiina, annaga gacnahaynu ku dhacay buu. Faataynaaka bihi, waana kuula nimido, waa kan. Nadara mulku Ruum ilaa Cabdullaahi bin Xudaafa, wuxuu aada u fiiriyey Cabdullaahi bin Xudayfa. Boqorkii Ruum ayaa wuxuu eegay Cabdullaahi oo lasoo qafaalay, saxaabiga Cabdullaahi bin Xudaafa oo lasoo qafaashay, lasoo qabtay, loo keenay, uu aada ishu saa u fiiriyey, weliba dawiilan, aad waa ku dheera, si aad uu u fiiriyey. Uma baadarahu qaa'ilan, wuxuu ku degdegay markuu aada u fiiriyey kabacdi ayuu wuxuu ku yidhi: inii acridu calayka amra, anigu waxaan kuu bandhigahayaa arrin baan kuu bandhigayaa. Wuxuu rabaa ninkan inuu ogaado wixii laga sheegay oo ah muxuu ahaayey wamaa yataxallawna bihi min sidqi aliimaani iyo wa rasuuq alcaqiida iyo waistirkhaasi nafsi fii sabiili rasul, wixii buu rabaa inuu ogaado looga sheekeeyey. Markaasuu waxaan kuu bandhigayaa arrin. Qaala wuxuu yihi: wamaa huwa, oo maxay tahay arrintaasuna? Faqaala wuxuu yihi: acridu calayka an tatanasara, waxaan kuu bandhigaya inaad muxuu ahaayey aad nasaaro noqotid. Wallaahu aclam.